وعليكم السلام.
Adeer, ii waran, sidee tahay xaaladda?
خير خيرات waa fiicanna beesheen waa been
Ka waran adeer? Waxaa rabay qeybahan hore inaad dun igu wareejisaa rabay.
waa fiican
Haye, haye, ii samee ilaa intaan bis, ilaa intaas igu wareeji.
ku fiicanna san waa iska fiican.
Haye, shaqada ka waran? Yaa shaqada waa iska fiicantihiin.
Haye,
Haye, subaxii shaqada meeqa saac soo gashaa?
adigoo labada saac, hal saac bar meelahaas soo galnaa.
2 saac iyo 1 saac soo gashaa.
Haye,
Marka shaqada meeqa saaca gabagabaysaa way ku dhamaataa marka?
ilaa 12.
12-ka marka maqribka la adimayo. Maasha Allah, waqti fiicanaa shaqaysaa, maasha Allah.
Ilaa
Ka waran xaaladda shaqada iyo ka waran xaaladaha shaqada, ka waran?
wallahi waa iska ladana, alxamdulilah. Waa marna hel marna waayo.
Marna waa hele, marna waa weyne.
Ahay.
Wixii hadba Ilaahay xaaladda siduu ka dhiga waa waana ku qanacsan tahay.
Ahay. Ahay,
Si fiican, maasha Allah.
waanu ku qanacsanahay, alxamdulilah.
Haye, meeqa ilmaha ku joogto adeer?
Adigoo 10 ii jira.
10.
Ahay,
Maasha Allah. Marka 10-ka ilmood waxaa ku biishaa wixii ka soo baxo shaqadan, oo markaad dadaashid shaqadan wixii ka soo baxo aa ilmaha biil uga dhigta, dugsigii iskuulkana uga bixisaa.
alxamdulilah.
Marka
Hadda wax kalan hayna male
fursad kale iyo wax kaleba ma jirto.
ma intaas Ilaah mahad iska leh, sidaas wuxuu una siiyey.
Si fiican. Iyo wax soo saarka shaqada ka waran, waa ma ka soo baxaa wax oo lagu maareyn karo nolosha guriga, familka?
Mar adigu hel mar waayo, marna hel mar waayo, alxamdulilah, waa iska ladana, alxamdulilah.
Mar hel marna waay. Waa alxamdulilah, laakiin noloshaaba u samaysan qofka mar inuu wax helo, marna inuu waayo, soo ma?
Saas waaye, saas
Maasha Allah. Wax caqabada ma kala kulantaa shaqada?
iska cayta waa jira marmar midkaan ku dhahay
Dadka qaaraa ku caynaya,
adigu mool baa tahay ku dhahay, marmar lacagtii kala tagayaan, marmarna baa aflagaadaa lagugu daraa.
marmarna lacagtii kala tegayaanba. Adoo shaqadii u qabatay ee mararka qaar ay ku aflagaadinayaan.
Marmar qaarku waa afgeydiina maaha, weliba qaar waxaad arkaysaa inay gacmaha kula soo qaban rabo. Alxamdulilah, adigu wax dhibaa hadda ma hayo oo duruufaha waa iska adag ma ogi, waa iskaga ladana, alxamdulilah.
Si fiican, si fiican. Meeqa sanaa ku guda jirtay inaa adeer aad shaqaysid xirfadan oo kabaha la tolayo?
Wallahi adu 35 sano waa ku dhex jira, waa ku
Muddo 35 sano ah aad ka shaqaynaysa xirfadan kaba tolitaanka.
dhex jira,
Maasha Allah, waa muddo aad u fara badan oo wax badan lagu qaban karo, wax badan lagu bedeli karo.
alxamdulilah.
Si fiican,
Intaas waa iskaga dhex jirna, ilaah waa nagu dhaqaaqay, alxamdulilah. Mar iska mar iska waay, saas iska dhex jirna, alxamdulilah.
si fiican. Marka waxay arrintaas ay dhiirigelin u noqon kartaa dhalinyarta Soomaalida ee raba inay shaqeeyaan ama raba inay ganacsadaan. Sababtay tahay markay arkaan qof 35 sano oo dhabar adeegayay, xirfadan ku shaqaynayay, ayagana waxay ku dhiiranayaan inay shaqaystaan oo dhabar adeegaan.
Waa saas, waa saas, saas waa.
Saas oo ma adeer? Si fiican, tusaale fiicanaa noo tahay. Aya, meeqa cunuga iskuul kuu dhigat?
Adiga kulligood iskool kulli waa dhigtaa, dugsiga waa
Ayaga iskuulkana dhigan, dugsigana waa dhigtaan.
waa dhigtaa, labada gel ay kala baxaan, gel hore gel dambana, marna dugsiga marna
Yaa gelinka hore marna iskuul aadaan, gelinka dambena mar waxay aadaan dugsigay aadaan.
dugsiga. Ay, alxamdulilah,
Maasha Allah, si fiican,
iska fiican, iska fiican, wixii sheegna waa been, alxamdulilah.
waa si fiican, aad iyo aad. Marka meeshaan keliya maa ku tushaa meel xaruntaada oo saxda ah intee waa? Ilaan dadka oo kabaha kale waa way guuraan, marba meeshii faa'iido ay ka helayaan ee inta tagaan kabaha ku talaan.
Sax waay.
Marka ma inta bisaa fadhisaa mase meel kale waa jirtaa?
Meel kale waa jirtaa, nambar 4 marmar tagaa.
Lambar 4, lambar 4 waxay tahay fadhigaada oo inta badanba lambar 4 ku samaysaa.
Ay, fadhigay fadhigay meesha u badiyay.
Maasha Allah. Okay, haddiiba xagga aad joogo, lambar 4 areas aad joogo, meeshaan xaggan kugu soo maraa qeybtaas. Haddiiba meelahan aa imaado, intaan kugu soo maraa insha Allah.
Insha Allah, insha Allah taala.
Si fiican,
Adigu noloshaynu waa nolol iska barakaysa, nolol iska baraka.
si fiican.
Mar waa kicina, meel kale tag, haddana labada bir markaa joogo, haddana waa kugu kala kugu soo baxa.
Mar walba
Adigu dhibaa duruufaha waa iska adag yihiin,
oo meesha aa ku shaqaynaysa waa laga kicinaa marba, oo marba meelaa lagu geenaa.
waa lagaa kicina. Hadda ma ka taga lagu meesha, hadda inaa guriga ku haya, inaa meel kale aad raadiso waay.
Adigna hungurigaa ku haayo, duruufkaa jirto, marka meeshaas inaad ka tagtid waa adagtahay oo meel kale aaraadaysa.
Duruuftaa ku hayso meel kale oo meel kale aad raadiso, saas waa duruufaha.
Si fiican,
Dhibkaas uu isku jir mooyaane, alxamdulilah, iska dhaqan. Adigu waa saaqad Ilaahay qoro, marna la waayni maayo, waa iska ladana, alxamdulilah,
si fiican, si fiican, si fiican, maasha Allah. Oo wax muhiimadda waxay tahay in la aamina wax walba inay suurtagal ka yihiin Ilaahay agtiisa.
waa iska ladana, alxamdulilah.
Intaas waa muhiima.
Wax laysa male
Si fiican.
intee ba yaa kan miya labadaba meesha laga xidhaa,
Suunka laga labadaba waa meesha laga adkeeyo.
labadaba meesha laga adkeynaa.
Allah
Sagaaba ma 6000 lekeen, 6000 lekeen abay,
Ani 3000 aa lii soo dhiibay.
3000 xay tahay
bas.
Meesha laga adkeeno ii wareeji.
labada koo 3000
Fiiri, fiiri abay, iska qaado, anaa dhiibaa u sameeya. Isku dar lacagta aniga igu samaysay iyo gabadha lacagta igu samaysay.
Adigoo 5,000 lacag Laga badanaya.
5,000 oo lacag. Aniga bis waa 5,000 dhiyo mise laba jooggeygii joog gabadhaba 5,000 waa?
Maya, kale kaada keliya.
Aniga keyga keliya 5,000, gabadhana?
Gabadhana adigu 6,000.
6,000 gabadha, anigana 5,000.
Adiga 5,000.
Marka
Maya abo,
marka waxay noqonaya 10,000 ay noqonaya.
Ahay.
Waa saa filaya duntiyaa kaa dhamaatay.
Haa.
Si fiican, maasha Allah, dhib malaha. Hadda marka weli 10,000 ay yartaa shilin Soomaaliya.
Gabadhiina.
Okay, maasha Allah, lacagta waa dugsanaa. Adeer, maadaama hadda aniga 6,000 ay igu leedahay, gabadhana aa ku leedahay 5,000, anaa 5,000 igu leedahay, gabadhana 6,000 aa ku leedahay.
Haa.
Marka waxaan rabay lacagtan inaan ku siiyo, waa lacag $100 eh.
Maya, maya.
Si fiican.
Ma anaa horta key keliya.
Maya, maadaama hadda ii shaqaysatan, waxaa qaado adeer.
Maya, arintaan leeyahay keliya sii.
11,000 aragtaa miya?
Haa, 11.
Laakiin tan adeer, haddii aniga ii shaqaysay, aniga aan ku gartay oo waalidkayga arka, soo inaa iga guddoontid, iga qaadato soo maaha? Lacagtaada $100 waaye, wax badan ganacsigaada ku horumari kartaa oo bisha ugu horeysa dugsiga ilmaha uga bixi kartaa.
Maya, horta adigu wax saanfilaysa gaar waa, laakiin intaan kugu leeyahay keliya sii.
Okay adeer, midaan kuu sheegaa, kabaha markii laga soo tago, tan soo lacag ma joogto?
Haa.
Hadda dunta soo kaama dhamaanin?
Haa.
Dunta meeqaa kasoo bixisaa?
Inta adigo 6,000.
6,000 aad soo bixisaa dunta.
Inta 6,000.
Tanna?
$1.5.
$1.5. Marka aniga lacagtan waxaa ka jirataa inta saxda 11,000 ugu leeda, ayada ka jira waxaa qawleeda inta soo harta. Wax macnaha waxaan rabaa inaad ku samaysid, waxaa kusoo gadanaya tan oo kalea kusoo gadanaya, midaan tan iyo duntaa kusoo gadanaya. Marka waxaa jeclaan lahaa inaad igu doontid lacagtan $100 ah. Haddii wax kuu soo horaa ganacsigaada inaad kusii bilaawid sidaa rabaa, ilmahana dugsiga aa uga bixisid, adigoo maasan.
Axsan.
Waa maasan tahay. Inta aad shaqaynaysid waxaa la kulmaya caqabado iyo duruufooyin fara badanaa la kulmaya.
Sax waa.
Xitaa waxaa la kulmaysaa dadka hadda ii sheegtay ee kugu wacayo ereyadii iisoo sheegtay, ereyadii xunkaa oo xoogaa jinsi fuquuqa ku jiray. Marka dadka sidaas kuu jinsi faquuqaayo ama dadka sidaas u dhaqmaayo, waxba dheg jalaq ha u siinin.
Maya, maya, howley baa waxaas dantayda ku weyn.
Dantaadaa ka weyn. Waxaa jirto maalin maanta aan ahayn dadkaas qof walba wuxuu ku geysanayo Ilaahay uu kaaga qaadayo.
Nacam.
Marka wax walbana waxaa ka weyn awoodda Ilaahay ka weyn.
Sax waa.
Waxaa kaloo aamintaa meel walbaa joogtid inuu Ilaahay kula jiro.
Nacam.
Intaas haddii aa aamintid, wax walba waxay noqonayaan suurtagal, xaalad walbana waxay ku noqonayaan sidaa u haminaysa.
Waxba naga halaabahayaan. Ma dadkaan hore u tag. Dadkaas hore u tag, dadkaa goday. Haa.
Marka runtaa karamaas.
Haa, dadkaa.
Okay, marka wax walbana waxay noqonayaan, waxay suurtagal ku yihiin dhanka Ilaahay.
Alxamdulilah.
Marka waxaan ku rajeynaya haddartaan in ganacsigaada Ilaahay uu ku ballaariyo.
Amiin.
Waxaan kaloo ku rajeynaya in Ilaahay ilmaha uu kuu koriyo, waxbarasho fiican, caafimaadna uu ku siiyo.
Amiin. Amiin.
Haddii aad raalli ka tahay oo noo ogolaatid inaan bulshada la wadaagno si dadka danyarta ay kugu daystaan, ay u shaqaystaan, waxaan rabnaa inaan bulshada la wadaagno, aan baahino.
Sax.
Marka haddaa noo ogoshahay waa.
Waa idin ogolahay, wax walba sida dan u eh.
Si fiican.
Anigana dara ii yahay, idinkana dara idin tahay.
Wixii bulshada dan u ahay in la baahiyo waa ogoshahay?
Waa ogolahay.
Aad aa umahadsan tahay.